Caawa ma ogid, caawa sheekadiisa waa geeri. Marka geeridiisa in anigu magaaladayda iigu dhinto ma jecli. Inuu waxaan jeclahay meel kale hadduu ku dhimanayo uu ku dhinto. Boorsuu qaatay, laptopkaygu ku ritay, maryaa ugu jiray. Kow, boorsadii I think in la xaday. I don't think so inuu boorsadii haysto because madow baa hogaaminaya. Okay, oday maanta weyn oo Warsangeliyaa dilay oo habar halkaa waa dhaweytaa meeshaan aan isku haysanin la dhashay baa dilay. Maanta la dharbaaxa kala daalay. Hadduu caadi yahayna muu haweysteen because gacmaha hadda xoog kuma lahan. Ii door ahaan baa loogu dilayaa meeshaan. Somaada garanin, ii door ahaan baa meeshaan loogu dilayaa. Marka aniga maxaan u qaban karaa? Hadda ninka Masayga guriga ii waardiyaya wuxuu yidhi, wuxuu fadhiyaa buu yiri, meeshii poolkuu fadhiyaa oo khamrada nin baa khamre ku daldalayo yiri. Waxa khamrada loogu daldalayaana waa in baasaboorka laga qaato. Boorsadii lagaba qaadaya in baasaboorka laga qaataa la rabaa. Baasaboorkiina markaan maanta booliska tagaan waxaan ku yiri laptopkan, because nin buu ka gadayaa. Hadduu doono 2,000 baa la siinaya, hadduu doono 5,000 baa la siinaya, ma kala jecla, qiimihiisana ma yaqaano. Ma fahanteen? Baasaboorki bahalkiiba igu qabta, laptopkii. Wuxuu yidhi, "Anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale." Waxaan ku yidhi, "Laptopkan anaa iskale, wiilkaa yarkaan anaa dhalay, waana xanuunsan yahay. Waa wiilkaad ogeydeenoo shalayto rehabka aan geeyey, rehabkiina anigu waa kusoo daalay." Marka waxay maanta u taagan, wuxuu u taagan yahay halkaas inuu ku dhinto. Laakiin dad baa waxay oran doonaan berri oo wiil baa dhintay. Aniga ha isoo tacsiinina, aniga tacsidayda maantay taallaa. Ha isoo tacsiinina, ha isoo tacsiinina, ha isoo tacsiinina. Aniga tacsi uma baani. Wiilkaas maanta makiina reer jooga booliskaan ku caawinaynin, booliskaan ku caawin. Alla gabar booliska joogta oo madow ah, God bless gabadhaas, Ilaahay ha caawiye. Waxay igu tiri, "Maama, I understand. Wiil magaaladan degan oo joogo ganacsada waxba kama qaban karo. Mid ogaadeena waaba igu caayay. Kama hari karto," yiri, "kama hari karto." Xagee lagu arkay hooyo ilmeheeda ka harta? Haddaad tuurtidna waxaa lagu oranayaa iyadaa tuurtay. Haddaad tustid hiilo iyo garab istaag, haddaad tustidna waxaa lagu oranayaa kama hari karto. Maxaan ku sameeyaa marka? Marka aynoo inuu caawo dhimanayo because daawadu cuni jiray heart attack baa ku dhacaya. Waxba kama qaban kara aniga. I'm tired, I'm tired. Magaaladan umana dhalan, meelaan u dhashayna ma jirto. Waxaana kama gadaa silkeedii dheh. Nin walba wuxuu rabaa iyo xuno biriq ku siiya ilma biriq aabihinka biriqa hawase. Hadhowna in la dhaho, "Okay, adaa bahalkii waa maxaan power ugu leeyahaa?" Waa soo kaxeeyay Maraykan, asagaa ay bariyey, anoo usoo soconin asagaa ay bariyey. Last minutekii markhaatigii baan keeni karaa. Asagaa ay bariyey anoo le ma ku hayn karo. Buuq waa ka tegey, waa horaan ka tegey America, Afrikaan iska degay. Wiilkaas la xiray baan u imid meesha. Samaad fahminin? Maandhow kuma hayn karee, Ameerikadaada joog anoo leh. Naag walbankan xuxunkaayo faarxinko futada jiracado firyadikaanooyinkaana waqti oma hayo. Ma fahanteen? Markaan idhi igu ooyey, igu ooyey, "Hooye, waa isbedelay, balwad waa joojiyey, sober baanahay, hooyey, kanaanahay," aan rabay baan soo kaxeeyey halkaan. Markaan keenay wuxuu igu sameynayay markhaati aad u haydeen, inuu gurigayga burburinayey, inuu gaarigayga burburinayey, inuu nolosha igu ciriiriyey, inuu hameenkii dambe inta khamre kasoo dhargay. Aan hayaa videogeeda, weligay meel ma soo dhiginin. Aabihiisaan u dira oo wakaas wiilkaaga xal waxaasuu sameeyey, halkaasaa madow ku jiijiidanaya. Meeshii baan intaan maradan jeexay, gabsaartayda saa u jeexjeexay, baan gacmaha iyo lugaha iiga xiro, baabuurka iigu dhex rida, halkaanaan keena. Meeshaa Sariinaan la hadla, ayagaa gaari iisoo diray. 50,000 baa layga qaatay gaarigii kasoo qaaday Nairobi ka imaaday oo halkaan ka qaado celiyey. 50,000 buu iga qaata. Ma fahanteen? Waa aniga Sariina ku riday. 120,000 oo Kenya money aan bixin jiray bil walba. Aabihii si kastuu yeelay, Sariina Hospital baa iiga markhaatiya. Wax allaala waxa joogo qof aan wicin lama arko. Telefoon message ba u duuba, asagaa u duuba, iyagaa u duuba. Nag telefoonada wuu ka qaban waaye. Sariina Hospital 120,000 bil walba anuma bixin karo. Waa daale, waa soo shida. Meelo kalean raadiyo ka raqiisan. Meelo waa meelo ebere oo dadka ku xaraysan. Haddaad aragtaan aad naxdin u go-aysaan. Middan baa xoogaa ila roonaatay. 60,000 bay dheheen, oo weliba 45,000 ay dadka ku qabtaane. Aniga waa i gubeeno, waxay dheheen ha naga tagtaan lahayn, laakiin waa tegi weyda. 60kii kun waa bixisa. Somaada garan, somaynaan garan. Niman xunxuno ogaadeenaan inta u geeyey bay Isaaq ahaan miyay u dileen, Maamalyuun ahaan miyay u dileen? Wiilkii faxfaxlahaayoo ordaayey oo dhareerku ka da'ayo oo saas ah, xaarkii kaadida anaa ka dhaqaayay. Believe or not, gabdhow, isbitaal baan geeyey meel ah oon seexiyey hameyn oo aan idhi cudur kasta iiga baara. 47,000 baa laygu charge gareeyey. Dhakhtarkii markaan la hadlay 4,000 buu discount iigu sameeyey. 43,000 baan bixiyey. Gaari ingeeraan usoo qaada, 30,000 baa ingeer kale iigu soo qaaday. Aan idhi safaaraddan geeyey Axaddii, waa celinayaa baan ku idhi. Safaaraddii waxay dhaheen maanta waa Axad, waa Axaddan hadda, Axaddii ku afar hayd.
Waxay dhaheen maanta ma jirto, Mondayda soo bahalkii. Mondaydii annagoo halkan joogno oo hameenkii Axad oo dhan soo soconay oo halkan subaxii joogna bay noo yimaadeen, bay soo waceen. Markaasuu wuxuu yidhi, "Anigu ma tagaayo, hooyaday baan la joogayaa." War waxaan ku yidhi, gaarigiina waa taagan yaha, waa baxaynaa, safaaradaada ha lagu geeyo. Niyow, anigu kuma hayn karo. Halkaas oohin la fadhiista, hooyay maya, hooyay saasaanahay, hooyay kanaanahay. Waana caag in boorsada loo qaado maahane, dharka anaa u gelinayey, xaarka anaa ka dhaqaayey. Samaada ganaa ku dari maayo, dhiladii ku dhashay wase siil anigu gus uma raadin karin, qaxaabadayo wada silkiyo guska isla wada raadinaya aabayaashii wase. Soomaada gana cudur xun bay kugu wada, Stockholm syndrome bay wada qabaan. Asagii baan hayn waayey, manaagtiisaan hayn karaa? Nacalaa waaridkiin ku yaali. Halkaasaan qaada. Markuu diidaan wiilkii lacagii socda xataa ma dhihi karo. Wiilkii waa fasaxa, sidiibu ku tegey. Waa soo ordayo, Bambaasaan geeyey, baddaan geeyey. Gabar baan badda ku arka. Markaas waxay igu tiri, "Abaayoy, nin waxaa jooga dhakhtar oo caddaan ah oo Malindi jooga oo qofka wiilkaan hadda gacmihiisa waa eber, saas u callaqan yaha." Badda markaan geeyey, nin baan u kireeyey badda la gala, ciidda ku miisa, ciid ku xabaala. Siduu u farxoo bar usoo noqdo jirkiisu, mooto saar, waa soo celinay. Halkaanaa nimid. Gabadhaasaa waxay igu tiri ninkaasaa jira. Isla ninkii soo hameenka subaxii dambaan waca, wuu ila hadlay, wuxuu yidhi, "Keenso, keensuu yidhi." Waa keena, waa u geeyey. Halkaanaan ka daraafgareeyey. Bambaasaan tegi, Bambaasaa laga sii baxaa. Halkaasaan soo mara. Halkaa markaan soo maray baa waxaa dhacday in aan keenay. Meeshii baa ninkii u geeyey. Ninkii mashiinuu ku rakibay, calooshuu mashiina kaga xiray, waa jucjuciyey, wuu kala bixiyey, gacmihii waa dabceen xoogaa. Daawooyinna waa soo siiyey. Daawooyinku bixiyana waa herbal, waa ashwagandha iyo kaniino kaluu soo siiyey, iyo bahal saliid yar ahoo surka iyo gacmaha iyo cagaha iyo laga marinayo soo siiyey, oo yiri wuu fiicnaanayaa. Maalinta dambe aan ku celiyey ka, maasha Allah, ma malayn kartaan sida u ekaa, si u fiicnaaday. Wuu soo fiicnaaday. Sigaara cabin buu yiri, oo qamri ha cabin buu yiri, oo jaad ha cunin buu yiri, wax balwad la yiraahdo ha u dhowaanin, gurigiina joog, daawadaada qaado, waad fiicnaanaysaa. Markuu hadda ismahadiyey, haddana waa ku celiyey. Maalintii dambe, mar afraadkii miyay ahayd mise hadeer maalintii dhaweyto, buu inta ordaybu qamri kasoo dhergay. Baq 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 baq. Anigu ma hayn karo. Waxaan geeyey, waxaan ku yiri wiilashii inta qaadaan hotel seexiya. Isagoo saa cabsanadi gurigayga la keeno, aqalku iga jijibinaya. Hotel seexiya, anaa lacagta usoo diraya. Soomaalida waxay tiri nin cabsan noo soo geli maayo. Waxaan siiyey lacag, waxaa la geeyey madow baa la geeyey. Subaxii aalisay baa albaabkayga taagan yahay. Islaam baa leynka iigu jirtay. Waxay tiri, hadduu khamradii kasoo baxday hadda wax ma samayn karee, ka fur albaabka. Albaabkan kasoo furo. Waxaan ku yidhi, nin yahow, khamri baad kasoo dherigtay, waa kana, nafba mau hayo, hadal iyo midna ma jiraan, wararad qubayso. Isagoo wasakdiisii iyo khamradiisii iyo matagiisii iyo wixii kaloo isagoo le ba halkaa seexda. Intixaal anigu waa daalay. Ninkii dhakhtarkii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, wiilkii khamradii khamri buu cabbaan ku iri. Awal wuxuuba cabbi jiray sigaar baaban kala hadlaynay, khamri buuba kasoo dhergi. Wuxuu yidhi, waxaan ballan arbacadaan ballan lahayn. Talaadadii baan baxnay, xaggaan seexanay, arbacadii baan u tagna. Wuxuu yidhi, hadduuba khamri cabbaysid niyahow, heart attack baa kugu dhacaya anytime. Marka haddaad leedahay waa khaldamay oo u noqon maayana, waa fine. Waryaara, intaas aan hadlaayo guriga markuu joogo xataa intaa ma hadli karo. Aniga saas ii gabagabeynaya, ma hadli, ma bahalkeen karo. Wuxuu yidhi markaas iswaalay baba aniga. Wuxuu yidhi, niyahow, isukay waali mayse. America haddaad ka timid, amba America Floridan deganaa, ma fahantay? Waxay tahayna waa qaanaa. Maantana waaba ujeedaa wax ka dhacaya. Yaa lacag ma siiye, shil lacaga ma siiye. Waa ujeedaa markaan u bato mootadan ka bixiyaa, uu soo qaato, u diidaan dhaha, qofkii maalin dambe soo qaada ma siinaya dhahaa. 500 oo mootaa jirta, shanta boqolba ma notice baan siin kara anugu. Calaa taxaal wax lacag anu ma siiyo. Meelu TikTokana waa dhaweyto uu ciyaarayey buu lacag kala baxa. Annaga TikTokayga week ka bacdi baan wixii alla isiinaya aan kala baxaa. Dadkas Afrika jooga ilaa waxbay bareen, isla daqiiqadii baa waxaa loogu ridayaa M-Pesa loogu tuuraya. Kistuu TikToka ka qaaday wey lacagtu khamrada ku cabay. Calaa ayati xaal, telefoonka waa soo
Maryuune, horta ma ogtahay Kenya golo qamriba iyo golo daroogaba inay tahay? Soo moogd oo Maraykankaaba dhaantaba.
Calaa ayati xaal, meel walba way tahay quruxi. Galaadi baan tegay, golo darooga iyo khamri bay ahayd. Kuwa ku dhashay oon hameen meel ka aadinin suuqay galgalanhayeen iyagoo wada cabsan. Ma fahantay? Waxna kama qaadi karo anigu, waxna kama qaban karo.
Is tired. Wax kasta way samaysay oo wiilka ay ku Caawinayso awoodeeda wax kastoo xitaa ka baxsan bay samaysay. Faamiliga iyo qabiilkan wiilka laga soo buuxinayo ee markuu kelmad hooyadii la istaaga ku dhahaya "Habaryoonis, Habaryoonis", xaggaad jirtiin? Inteebaad ku nooshihiin? Gobonimadii maxaa idinka qaaday? Dadnimadii maxaa idinka qaaday? Maxaa diirkiina wax naxa ka samayn waayeyna? Sida kaleba waad isugu dhegdhegtaan, waad isu jeceshihiin aad dad Somaliland tihiin. Maxaad wiilkiina reer ballaaran buu ka dhashaye, maxaad maamada ula gacan qaban weydeen? Maxaad wiilkiina ugu istaagi weydeen? Haddaydan xitaa rabin inaad iyada ku garab siisaan, isagu akoono gooniyuu leeyahay, maxaad isaga u barbar istaagi weydeen oo wiilkiina u qaabili weydeen? Iyadu waa dumar, way daashay, wax kastoy samayn karto. Qof ka adag iyo hooyo ka adagna maba jirtaba oo adduunka saaran maanta waqtigan Soomaalida markay noqoto. Maxaad u xishoon la'diin commentiga iyada qof waalidkiin laag u soo gelaysiin oo dhib walba maraya oo tacadiyadu muuqdaan oo dadaalku muuqdo baad xushmaddarro usoo qoraysaad inta la taageeri lahaydeen oo garab istaagi lahaydeen oo aad reerkaa xanuujin lahaydeen inay wiilkoodan caawiyaan, oo intaa wixii ka badan iyadu awoodeeda ma caawin karto. Waa bini aadan, waa human being, way daashay, she's fucking tired. Maanta waxaan la hadlayay gabdho reer Somaliland oo ku jira TikTok live, Asmada oo ka mid tahay. Waan kala hadlay, waxaan kuri, "Please, aan degdeg garab istaag degdega muujino, MMS xaaladeedu faraagsi baxaysa." Way la wada qaateen, waxay dhaheen, "Diyaar baanu nahay," bay dhaheen. Maxaa reer oo idinku dhacay? Maalin qura ma arko. Intaasoo kun oo qof baa tihiin, millions baa tihiin, adduunkaad ku nooshihiin. One single day maan arkin idinku video samaynaya oo sheegaya wiilka inaad garab istaagtaan ama xaaladan ka hadlaya, weli maan arkin. So how so ay idin sharafaysaa ama iyadoo rabta inaad kelmad sharaf leh uga heshaan? Because wax sharaf leba ma tusisiin. Guryo sharaf leh kamaydan imaan badankooda. Wixii halkan ku caytamaya dadka sharafta leh ma sheegayo, akhlaaqda leh, idaabta leh, laakiin intiina badani meel sharaf leh kamaydan iman. That's why baad u caytamaysiin, that's why baad qof isagiiba dhibaatadiisii hawlihiisii muuqdaan aad wax bilaa sharaf usoo qoraysiin. Inanka yaray isma caawin karo, he needs help. Isaga udhiisu caawimo degdeg uu rabaa oo ka ballaaran gacanta MMS. Soomaali weyn waxaa leeyahay, wixii damiir leh oo islaama oo soomaalinimadu taabato, please and please and please, wiilka MMS aan garab istaagno. Way daashay MMS, waa gabadh Soomaaliyeed.
May hadda wuxuuba taagan yahayba joog qaban karo, waxna kama waxayn karo. Wiilkaas dad buu ka dhashay. Islaan Isaaqa halkan hotel ku leh. Habeenkaa waxaan ku yiri, wiilkii khamri buu cabaa la yiri, hoteelka lacagtiisa anaa kuu soo diraaye, hoteelka gee. Qof waalan qabiilba, qof waalan adeer daa ma lahan, 27 jir maahan, waa 26 jir, laakiin hadduu dhow buu noqonayaa. Hadduu qofku xanuunsan yahay adeer, daa waxba ma tarto. Isaaquna waa yuhuud weeye. Nacalaa waaridkeen iyo yuhuuddaa jeceshiinba ku yaal, nacalaa waaridkeen iyo aabayaashiinba ku yaal, nacalaa iyo door wagaashiyo meeshaa ka timaadeenba ku yaal. Doqonka doqon ku dhalay oo dhalay baa qabyaalada baray. Wiil yaroo Maraykan ku dhasho 24-ka saac qabyaalad ka sheekaynaya, weligay Allahi ma arkinin. Cunugaygu siduu qabyaalada u yaqaana aabihiisaa baray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxba kama.